Sidaa la sheegay, hay-adda shaqaaluhu inkastoy tahay institution madax bannaan, haddana wuxuu ka mas-uul yahay sidii shaqaalaha Somaliland tayadooda iyo kartidooda kor loogu qaadi lahaa. Istaraatiijiyadanna waxay daaran tahay uun markaa horta tayada iyo kartida maxaa kor loogu qaadaya. Sababta kor loogu qaadaya waxa weeye adeega bulshada in la gaadhsiiyo. Hay'adda shaqaale waxay ka shaqaynaysaa qof waliba inuu shaqo rasmiya yeesho. Sababta adeega loo daadejinayana waxa weeye shaqaalaha dowladdu inuu meel kastoo dadka Somaliland joogo uu gaadho. Marka taas maan ka shaqayn doonaa sidii xirfadeedii loo dhisi lahaa. Weliba waxaan jecelay inaynu culayska saarno xagga farsamada oo waxyaalaha wax soo saarka taabanaya ee ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha, macdanta, kalluumaysiga.